To check your system and activation. Muuqaalkani waxaa ku baran doontaa sida aad ku ogaan lahayd operating systemkaad isticmaalayso iyo sidoo kale Windowgaad isticmaalayso inuu yahay activation. Aan u kala qaadno laba mid. Midda koowaad aan ka bilaawno: sidee ayaan ku ogaan karaa operating systemkaan isticmaalayo, RAM-ka, Windowska iyo waxyaalahaasoo dhan? Ugu horeyn waxaad samaynaysaa calaamadda halkaana ee start menuga ayaad waxaad leedahay right click. Kadibna waxaa halkan ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay system. Halkan waa aad ka aadi kartaa inaad ka ogaato dhammaan informationka ku saabsan kombiyuutarkaaga. Qaabka labaad ee aad ku aadi kartid qaybta informationka kombiyuutarkaaga, waxaad samaynaysaa calaamadda start menuga halkan ayaad click ku siinaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa halkan oo ah qaybta settingska. Markii aad qaybtan joogto, gacantaada bidix qaybta ugu horeeyo icon waxaad ka raadinaysaa ah system. Click ayaad ku siinaysaa. Kadibna waxaa kuu soo baxayo daahan. Gacantaada bidix ayaad yaro hoos u soo aadaysaa adigoo kasoo degayo falaarta geedkan ah. Kadibna qaybtan halkaana ayaad waxaad ku siinaysaa aboutka ayaad waxaad ku siinaysaa click. Click markaad ku siiso, automatically gacantaada dhexbartanka ah waxaad ku arkaysaa inuu kuu soo baxayo kombiyuutarkaaga waxa uu ku salaysan yahay. Ha ugu horeyso device specificationka. Marka uu halkan kuu soo baxo, waxa ugu horeeya ee aad arkaysid wuxuu yahay device specification. Marka kombiyuutarkaaga devicekiisa oo dhammaystiran ama informationkiisa oo dhammaystiran ayaad ka arkaysaa qaybta halkan ee inoogu qoran tahay device specification. Saas darteeda marka waxa ugu horeeya oo aan arkayna ayaa wuxuu yahay device name. Device nameka waxaa arkaysaa inuu kuu qoran yahay desktop haakada haakada haakada. Awood waxaad u leedahay magacii aad u baahan tahay inaad ka bedeli karto. Waan qaadan doonnaa isla muuqaalkan. Waxaa ku arkaysaa halkan inuu yahay processor oo laga wado CPU-gaaga. Waxaa halkan ku arkaysaa inaan isticmaalayna Intel Core i-ga uu yahayna 17, genka uu yahayna 10 generation, 7 generation, 8 generation, 6 generation. Halkan ayaad ka ogaan kartaa. Waxa ugu dambeeya aad arkaysidna waa H. H waxaa loogu talagalay editing, design, photographer, waxyaalahaasoo dhan ayaad ku samayn kartaa. Haddii aad ku aragto kombiyuutarkaaga hadduu U u dambeeyo qaybta halkaana, waxaad ogaataa kombiyuutarkaaga in loogu talagalay Photoshop iyo keliya qoraal, looguma talagelin editing. Haddii aad editing ku samaysanaysana, kombiyuutarka anima kaaga sheekeynaya, culeyskiisa adigaa mas-uulka ah, oo waad dareemi kartaaba markaad kombiyuutarkaaga shaqo aad ku qabato inuu kombiyuutarkaaga culeys aad ka dareemaysid. Haddaba kombiyuutar haddaad xulanayso, mar walbaa ku xul xarafka ugu dambeeya inuu H iyo wixii ka sareeya yahay. Haddii laakiin ay dhacdo U inuu yahay, waxaad ogaataa kombiyuutarkaas in loogu talagalay Photoshop iyo wixii markaas sida designerka Adobe Illustrator. Adobe Illustrator xataa xogeer kuwa dambe aad uu u culus yahay, because of waxaad dareemaysaa in lagging aad dareemaysid sidoo kale ayaa dareemaya. Marka waa ku qaadan doonaa farqiyada u dhexeynayo CPU-yada, balse waxaan rabaa inaan kuu sheego qaabkan inaad ku ogaan kartid kombiyuutarka aad xulanaysid meeshii aad ku xulan lahayd. Haddaba halkan waxaa inoogu dambeeya H. Kombiyuutarkeena editing, design, multitasking badan ayaan awood u leenahay inaan ku kicino. Waxaa halkan ku arkaysaa CPU-ga awooddiisa inta uu yahay 2.6 gigahertz, kaasoo awooddiisa u dhigmato 5 gigahertz ama wixii ka badanba. Waxaa arkaysaa installing RAM, RAM-ka inoogu jira inuu yahay 16. Haddaba anaga RAM-kan anaga caadi ahaan mashiinkeena ku xiran ma ahan 16, balse virtualkan isticmaaleyno ayaa wuxuu ku shuban yahay 16. Haddii aan ku dhahno midka caadiga ee kombiyuutarka aan isticmaaleyno ayaan ku tusaynaa, waxaan minimize dhahaynaa operating systemkaan isticmaaleyno. Waxaan ku tusi doonaa desktopkeena caadiga ah ee kombiyuutarkeena. Waxaan furaynaa calaamadda start menuga halkaana. Kadib settingska caadiga ayaan tegaynaa. Anaga ahaan kombiyuutarkeena waxa ku xiran systemka ah, kombiyuutarkeena system ahaan ku xiran, waa arkaysaa, waa 64 GB. Haddaba marka anaga waxaan isticmaaleyno waa operating system kaasoo ka baxsan Windowga aan anagu isticmaaleyno. Marka intaas inaa ila ogaataa iyadana waa muhiim. Okay.
Waxaan dib ugu soo laabanay Windowskii caadiga ah ayaan isticmaalaynay, kaasoo aan ku isticmaalaynay as a virtual ahaan. Haddaba waxaa halkan ku arkaysaa device ID-ga. Sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa product ID-ga. Hoos markaan usoo yaro degano, waxaa halkan ku arkaysaa rename this PC. Haddii uu ku yidhaahdo qof kombyuutarkaaga iisoo dir informationkiisa, kan keliya ayaad copy leedahay. Intaan oo dhan ayaa hal mar copy u noqonayso. Kadib qofka ayaad u diri kartaa adigoo ka reebayo midka ah device ID-ga iyo product ID-ga. Labadan waa muhiim inaad ka reebtaa. So marka anaga hadda virtual aan isticmaalaynaa oo kamaba cabsanayno inuu qof hacker ah ama scam ah uu inaga soo galo computerkeena, waayo anaga hadda waxaan isticmaalaynaa waa virtual. Way adag tahay qofka inuu xog inaga titiro ama wax noocaasa. Okay, waxaa halkan ku arkaynaa inuu inoogu qoran yahay rename. Haddii aad xasuusato, waxaan ku idhi halkan waxaa inoogu qoran desktop. Waxaad awood u leedahay magaca desktopka inaad ka bedeli karto una bixin karto magacaad adigu jeceshahay. Haddii aad company leedahay, companygaaga ayaad u bixin kartaa. Haddii aad mid caadiya tahayna, midkaaga caadiga ayaad u bixin kartaa. Haddaba waxaa halkan ku arkaynaa inuu inoogu qoran yahay rename. Renameka markaad click ku siiso, waxaa kuusoo furmaya daahan. Daahan ayaad u bixin kartaa magacii aad u baahan tahay. Anagaad waxaan ku qoranaynaa Pro Production ayaan leenahay. Waxaa arkaysaa Pro Production inuu inoo soo qoray. Waxaana leenahay LT, waayo waxaan isticmaalayno waa laptop, waxaana kasoo gaabinay LT. Marka sida uu yahay ayaan waxaan ku leenahay next. Kadib wuxuu ku weydiinayaa kombyuutarkaaga inuu qaato restart, kadibna uu dib u soo kaco. Saas darteeda marka anaga hadda restart uma direeno, waayo cashir ayaan duubaynaa. Marka waxaan leenahay restart later ayaan leenahay. Naga raalli ahaada, restart later ayaan leenahay. Okay, waxaan yaro hoos usoo aadaynaa meeshan kale ee ku qoran tahay asigana. Midna waa device, midna waa Windows. Marka midkan wuxuu kuu sheegayaa kombyuutarkaaga waxa uu yahay, midkana wuxuu kuu sheegayaa operating systemkaad isticmaalayso waxa uu yahay. Waxaa halkan ku arkaysaa kombyuutarkaaga habraaciisa markii aad fiiriso inuu yahay editionka ama waxa ku shuban inuu yahay Windows 10 Pro, versionka uu yahay 22 H2 oo ah midka ugu dambeeyey. Sidoo kale xilliga aan ku shubnay waad ku ogaan kartaa kombyuutarka. Halkan qaybtan ee installation on waxaa awood u leedahay inaad ku ogaan karto xilliga aad ku shubtay Windowska. Hadda waxaa arkaysaa inuu kuu sheegayo Abriil 9-keeda 2023-ka. Waxaa halkan ku arkaysaa build numberka ama Windowga aad isticmaalayso buildgee waayo haddii lagu yiraahdo, kan ayaa laga wadaa. Windowga aad isticmaalayso versionkee waayo haddii lagu dhaho, kan ayaa laga wadaa. Windowga aad isticmaalayso ma Pro mise waa edition, midka aad sheegi lahaydna waa midka kore. Waxaa sidoo kale halkan ku arkaysaa Windowgaaga feature packiisa inuu yahay toban iyo 120.22.22.3920.0. Sidoo kale hadduu ku yidhahdo qofka, "Niyahow, Windowgaad isticmaalaysid copy iga soo qaaday, iisoo dir," kan ayaad copy leedahay. Sidaas ayaad qofka ugu diri kartaa. Haddaba qaabkan waxaan ku baranay sida aad ku ogaan lahayd kombiyuutarkaaga informationkiisa oo dhammaystiran, hadduu ahaan lahaa midka Windowska ku yimaado iyo midka operating systemka, khaasatan RAM-kaaga iyo CPU-gaaga iyo waxyaalahaasoo dhan. Isla sidoo kale cashirkan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa, sidaan hore usoo sheeganay, sidee ayaad ku ogaan kartaa kombiyuutarkaaga Windowga kugu jiro inuu activation yahay iyo in kale. Waxaad ku ogaan kartaa calaamadda start menuga. Halkan ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaad tegaysaa meesha lagu magacaabo settingska. Kadib waxaa kuu soo baxayo dialog boxka settingska ee Windows 10-ka. Waxaa qaybta ugu hooseeya aad ku arkaysaa icon laba falaar ah, kaasoo lagu magacaabo update and security. Kaas ayaad click ku siinaysaa. Meeshan waa meesha kombiyuutarkaaga aad ka hubin karto inuu update u baahan yahay iyo inuusan u baahnayn update. Haddaba gacantaada bidix waxaad ka raadinaysaa meelay kuugu qoran tahay activation. Activationka ayaad click ku siinaysaa, kadibna halkan ayaad ka ogaanaysaa kombiyuutarkaaga inuu activation yahay iyo inuusan activation ahayn. Halkan waxaa ku arkaysaa Windows is activate, Windowskaaga waa activate. Haddii aad jeceshahay product key gaara inaad isticmaasho, kan ayaad ku dhufan kartaa. Haddii aad tahay qof markaas xiiseynayo Windows 10 oo free ah Inuu helo Pro Production diyaar waxay kuula tahay inay ku siiso Windows oo free ah. Haddaba cashirkan waxaan ku qaadanay midka koowaad ee aad ku ogaan kartid kombiyuutarkaaga system ahaan iyo OS ahaan. Sidoo kale waxaan cashirkan aan ku baranay annagoo aan ogaanayno Windowgan isticmaalayno inuu update yahay iyo inuusan update ahayn. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa inoo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.